War deg deg ah: wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, ahna wasiirka gaashaandhigga, ayaa caddeeyey bannaankana keenay in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale taliyo hore Sanbaloolshe in la dilo in la qorsheeyey, balse ay badbaadeen. Haddaba hadalka uu jeediyey ayaa ahayd jawaab uu siinayey taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo waraysi uu bixiyey si cad ku sheegay inuusan cafin doonin weerarkii Barmuudo lagu soo qaaday isagii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ugaaskii beesha Murusade, balse uu Fiqi u jawaabayo uu yidhi in aada nooshihiin ayaaba naxariis ah oo waxaa la qorsheeyay habeenkaas in nafta niilan dhaafsiiyo. Bal ila daaw.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili raba, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Xaalku baraka male durbab wasiirkii dowladda ayaaba sidaas caddeynay. Tani waa banaanka ayay timiday oo beesha caalamku haddiiba mucaaradku ay shalay ku eedeynayeen, wasiir ka tirsan dowladda ayaaba caddeeyay qorshahu inuu ahaa in la dilo madaxdii hore. Sheekh Shariif oo dhowr mar warbaahinta u sheegay in la qorsheeyay in habeenkaas la dilo, dadku ma aysan rumaysanaynin, balse maantadan Fiqi ayaaba afkiisa ka caddeynaya. Ma dowladdii uu isaga ka tirsanaa miyuu dhiiqadaas gelinaya? Hadalkaas layskagama hari doono. Bal ila daawo taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo isaguna hadalkiisa kulul Fiqi wax caloosha ku jira kasoo saaray, muxuuse kala jeeday inuusan cafin doonin wixii habeenkaas ka dhacay Barmuuda? Ilada.
Wallahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, aniga nin maan ahay, weligay cafi maha.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waan garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii Mursade iyo ugaaska.
Waan kula wadaagi doonaa hadalkiisa oo dhammaystiran iyo sidoo kale nuxurada dooda ka dhasatay. Sidoo kale ugaaska beesha Mursade ayaa isaguna wada kulan weyn oo beesha Mursade ay arrintaas uga hadlayaan, iyo sidoo kale beeshii Mudulood dhalinyaradoodii waxgaradkooda oo is awaawulaya, iyaguna raaligelin doonaya inay beesha Mursade siiyaan, sababtoo ah waa wax godob ah oo aan hari doonin. Beesha Mursadana iyaduna ay go-aamo soo wado. Haddiiba shaksi uu leeyahay ma cafin doono, bal ka waran beel dhan oo ugaaskoodii la weeraray? Haddaba kulamada socda waa kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena madaxweyne Farmaajo ayaa taliya Mahad Salaad u fasaxay inuu tago Caabud Waaq, waxa uuna Farmaajo markaa kala hadlay arrimaha ka taagan Caabud Waaq. Haddaba maxay ka wada hadleen taliya Mahad Salaad iyo madaxweyne Farmaajo xilli Mahad Salaad uu gaaraba Caabud Waaq oo soo dhaweyn heer sara loogu sameeyey? Waa kula wadaagi doonaaye daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad hesho akhbaaraadku u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dowladdii federaalka Soomaaliya afkeedii ayayba ku caddeysay in haweenkii weerarka lagu qaadayay ee bishii afarteedii ahayd bisha imika aynu ku guda jirnay dabayaaqada ah ee lagu weeraray guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miranaayo, guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar iyo ugaaska beesha Murursade iyo taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa imika u muuqato inuu wasiir Fiqi afkiisa ku caddeeyey in aynay nool yihiin in ay tahay ba naxariis oo ay dowladdu u naxariisatay, balse haweenkaas la qorsheeyey in qudha la dhaafsiiyo. Haddaba hadalkiisa ayaaba ah caddeen iyo sidoo kale in gebi ahaanba wixii habeenkaas lagu wada hadlay ee dowladdu u qorsheysnaa inuu banaanka keena. Haddaba hadalkiisa waxau yimid kadib markii wareysi gaar ah uu bixiyey taliya Sanbaloolshe uu siiyey TV-ga Shabeelle, ayuu si cad ugu sheegay in uusan marnaba aqbali doonin gebi ahaanba in markaasi dagaalkii lagu soo qaaday Barmuuda iyo weerarkii la qorsheeyey in isaga lagu dilay inuusan isagu cafin doonin, maalin ay maanta ahayn uu aasan doono. Balse shuruud ayuu ku xiray oo ah in haddii aan laga wada hadal ama garaawsiyo aan laga bixinin oo uu madaxweyne Xasan ku adkaysto inuusan dhibaato geysanin oo iska dhigo nin aanba waxba sameynin, waxuu yidhi kama hari doono. Balse haddii uu dabco oo ugu yaraan la yimaado tanaasul iyo raaligelin, waa aqbali karaa, ile nin raga oo la raaligeliye meel loo dhaafo ma lahan. Laakiin haddii qab iyo isla weynin lagu daro dhibka anaga noola geysto la inkiro, Wale ma harin, nin ragna waa aho, ayuu yidhi taliya Sanbaloolshe. Haddaba Sanbaloolshe habeenkaas, sida xoguhu tilmaamayaan, wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii abaabulka dagaalka iyo sidoo kale in la joojiyo aada uga shaqaynayay. Sababtuna waxay ahayd inuu doonayay in siyaasadda iyo waxa la isku hayo ay ka weyn tahay oo dib loo dhigi karo arrimaha kale iyo waxa shaqaaqada keeni kara. Balse taleefonka ayuu dansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu isaguba sheegayo, taas oo ka dhigneyd in Madaxweyne Xasan uu haweenkaas ku dhaartay inuu iyagu qudha dhaafsiiyo. Haddaba qorshuhu wuxuu ahaa isla isaga in loo socday, sababtoo ah Sanbaloolshe in aada loogu dhaarsanaa. Waxa weerarka xagga loogu badiyey oo weliba guriga Sheekh Shariif aada loogu yareeyana waxay ahaydba qorshaha koowaad iyo bartilmaameedka taliya Sanbaloolshe, sida uu isagu sheegayo. Lama soo oga waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u bartilmaameysanayo taliya Sanbaloolshe, waxay iskugu dhaceen, inkastoo ay wada shaqeyn soo dhex martay, laga yaabeena in wada shaqeyntaas ay xurguf jirto. Sababtuna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta la shaqeysay ee ka tagtay aada u markaasi kaba u duldhigtay, sababtoo ah waxaa lagu xasuustaaba ninkii 30 jir 30 milyan Cabdullaahi Maxamed Nuur in uu hotelkiisii Ileed xitaa weeraray, hub wixii yiil iyo agab xataa qaatay, oo dhowr mar xataa isku dayay inuu hoteelka xataa la wareego, balse markii kale odayaal dhaqan iyo dad kale ay garta galeen oo xal waara laga keenay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u caadaa dadka la shaqeeya haddii ay ka tagaan inuu kabaha la gashto. Haddaba Sanbaloolshe waa ay jira wax qarsoon oo iyagu markay wada shaqeynta kala dhexaysay ama laba sir inay kala hayaan, taasoo keenaysa in uu doonayo haddiiba uu ninkaas sirtaas kaa hayo yuu noolaan inay tahay ugu yaraanna waa iska dhici kartaa. Waana arrimaha bartilmaameedka uu Sanbaloolshe aada uga carooday, sababtoo ah bartilmaameedka inuu Sanbaloolshe ahaa, inuu Sanbaloolshe weli isagu caddeeyey waa dood iyadu markaasi banaanka uu taliya Sanbaloolshe keenay. Haddaba waa kula wadaagi doonaa hadalka taliya Sanbaloolshe. Balse ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, ninkan mucaaradka allaa daba dhigay, haddana dowladdii ayuu dhiiqeeya, isma oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu mar walba arrimaha sensitive-ka ah ee kicin bulsho sameyn kara aada ugama taxadira, sababtoo ah xilli Soomaaliya oo colaado lagu jiro, xilli dowladda waqtigeeda gabaabsi uu dhammaadaba oo muddo xileed iminka murun uu ka taagan yahay lagu guda jiro, Soomaalidu ay qaab qabaa'il ah ay u kala qaybsan tahay, in weliba hadallada markaa kicin bulsho sameyn kara in aada looga taxadiro, weliba wasiir ama mas-uul dowladeed. Dowladda federaalku weliba waxaa lagu xasuustaa Somaliland waxaa aada u fogeeyay inuu wasiir Fiqi ka mid ahaa inay Israa'iil u gacan gasho xitaa hadaladii iyo weerihii kasoo yeeri jiray. Maantadana mucaaradkii iyo sidoo kale in uu weerar shaksiyadeed iyo mucaaradkii oo markaasi qabaa'il kasoo jeeda in la yidhahdo in la dilo ayay ahaydba, inaad nooshihiin ayaaba ah naxariis, waxay ka dhigan tahay in hadalo ugu yaraan wax kicin kara. Weli dowladda federaalku ma jirto. Taas waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raalli kaga yahay, balse maanta maalin ahayn ayuu ka shalaay doonaa, sababtoo ah mas-uuliyadda dowladeed waa in ugu yaraan si hoose wax loo xaliyo, xitaa haddii ay wax un jiraan, laakiin meediyaha lala yimaado waa wax aan hore loo arag, dowladdan lagu baranayo. Haddaba haddiiba Madaxweyne Xasan uu dhoosha ka qoslayo oo uu leeyahay Fiqiyo mucaaradka sidaas u garaac, uu hadal yahay, hadalku sidiisa bannaan waa margey, waana hadalka mararka qaar waxaa la yihahdaa rasaasta waa ka kululyahay, sababtoo ah colaadda ma ahan wiilka dagaalamaya ee waa qofka sii buubuuninaya. Haddiiba wasiir Fiqi weli uu afkiisa gantaalo ka dhacaya, nuclearka waa uu ka culus yahay, sababtoo ah xilligan oo xasaasiga ah iyo sidoo kale Soomaalida sida u kala qaybsantaa la ogyahay. Fiqi si kastaba ha ahaatee taageerayaasha dowladda iyo mas-uulkii ugu sareeyay dowladda aad ayay ugu faraxsan yihiin, warkaas qabow ayaa ku maraya, laakiin waxa ay ummadda ka bi'in karto, waxa dadka ay ka bi'in karto lama oga. Laakiin inuu qof xukunka joogo jeceyl loo qabo darteed ayaa loogu qoslayaa, laakiin waxa gadaal ka imaan doona ayaa se la ogeen. Sidaa laga yaabay xilligii Siyaad Barre markii kooxaha jabhadaha uu hadallo adag ku yidhaahda dad sidaas ku taageeri jira laga yaabay, laakiin markii dambe hadalkiisii dowladnimadii xitaa la waayay. Siyaad Barana lama hayo, dowladna lama hayo, inay Xasanna lama hayo, dowladna lama hayo. Inta ay dhici lahayd in wax laga barta ayaa aada u qurxanaaleed, laakiin Fiqi waa uu ku tiitiiqsaday sidiisa banaan taageerayaasha dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qosol ayuu ka keenay, taas oo ka dhigan in uu mucaaradkii kabaha iyo buudka kula tubtay, waa sida iyagu rabaane, taas oo ka dhigan in uu yiri xitaa hadal ah in aada noolaataan ayaaba ah naxariis. Hadalkaas uu fiirsadaha ma ahan hadal sahlan, hadal weliba diblomaasiyadeed ama hadal qof mas-uul inuu kasoo yeelo liska sahlan karo.
Oo la iskaga qosli karo ma ahan hadal ugu yaraan naxariis lagu dareemi karo. Qof kasta sidoo rabo dowladda ha u taageersan ma ahan, sababtoo ah dil mar ay timaado, mar hanjabaad ay timaado, foodo sideeda banaanna foodo in qofka miyaaradda ku jira ama dhagax tuur bilaabo la ogaan kara isaga yaa dhib qabo. Qofka dhalo ama miyaarad guri dabaqa saaran oo miyaarad ka samaysan ee isaga dhagax tuur bilaabay, jawaab walboo timaado la ogsoonay hal dhagax ayaa saameyn ku yeelan. In mas-uul dowladeed ah oo dowladdii xilkii ku fadhiya meeshii laga rabay inuu tanaasul, hadallo jilcan, hadallo oo naxariisa, hadallo dadka qaboonjin kara, maantadan lama hayo dowlad sidaas ah. Ugu yaraanna xaalkeeda halkaas dowladdii waxay iska noqotaba ciyaal riwaayad jilayo oo kale oo durbaba gal saas samey dhulkaa ku jiiday. Fiqi hadalkiisa waa uu yiray, waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa taliya Mahad Salaad u fasaxay inuu tago Cabudwaaq. Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Mahad Salaad ayaa ka wada hadlay in xaaladda Cabudwaaq in la xaliyo, sababtoo ah xogu waxay tilmaamayaan ciidamo gaar ah oo iyagu kasoo horjeeday doorasho qof iyo cod ah inay madaxweyne hore Farmaajo ay iyagu ka amar qaadanayeen ama hoos tagayeen. Laakiin taliya Mahad Salaad oo Cabudwaaq u socda ayaa qadka taleefonka kula xiriiray Farmaajo, wuxuuna ka codsaday inuu arrintaas kala shaqeeyo, sababtoo ah in Farmaajo wuxuu beeshiisa Mareexaan ee Caabudwaaq isaga ayay tahay cidda ugu horeysa ay wax ka maqli karaan. Mahad Salaadna wuxuu jecel yahay inuu guuleysto meel walba uu tagayo. Dhuusamareeb la arkay sida muuqato ee la yidhaahdo nabadoon. Maantadan Caabudwaaq wuxuu u dhex maray Farmaajo. Farmaajo ayaa arrintaas kala shaqeeyey, soo dhaweyn heer sare ah loo lagu sameeyey, waxaana la filayaa inuu arrintii iyo dagaalkii la filayay Caabudwaaq inuu ka dhaco inuu xal waara ka keeno, bacdama uu madaxweyne hore Farmaajo arrinta kula jiro. Inkastoo wararku sheegayaan in labada mas-uul ay iskaga soo dhawaadeen oo arrinta nabadda ay isku raaceen, balse Mahad Salaad oo qorsheynaya hubkaas inuu la wareego, Farmaajo waa uu diiday. Hubkaas qabaa'ilka ayaa iska lahaan doona, balse nidaamka dowladeed ay ugu shaqeynayeen ay ugu shaqeyn doonaan. Qorshihii Mahad Salaadne Farmaajo waa uu diiday sida muuqatana, waxaana la isku raacay in xal waara oo nabadeed la gaaro. Ila daawo hadalka Fiqi iyo Sanbaloolshe.
Wallahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, anigni maan ahay weligay cafi maha.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay waana garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii Mursade iyo ugaaskii Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal teleefon uusan noo soo diraan lagu filnayd. Warnigu meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahay. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan waxay ku tusinaysaa baahalnimada marka.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaasi inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdeen aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandate-keyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo aad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlayna, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandate-kiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiye waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin.
Cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.